Dhulbeereed weyn, waxaan haysanaa webiyo, waxaan haysanaa xoolo, waxaan haysanaa kalluun tiradii ka batay oo bad weyn ku jira. Annagu dhibaato ma arkayno, cuntadeenna waan kala soo bixi karaynaa dalkeenna, laakiin waddamada qaniga ah ee qaniga ku ah Ilaahay batroolka uu dhulka uga soo saaray, hadduu dagaal dhaco waxaa laga yaabaa inay qutulyoon waayaan. Maxaan isu dilaynaa marka? Maxaan dowladnimadeenna u burburinaynaa? Maxaan shacabkeenna u kala fogaynaynaa? Maxaan xuduudyada beenta ah ee qabaliga u samaynaynaa? Xuduudyada qabaliga ah een jirin ee shaqayn doonin maxaan u samaynaynaa? Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inay baraarugto, oo dadka baraarujinahaya ma aha dadka waaweyn ee siyaasadda ku jira. Dadka baraarujinahaya waa dadka dhallinyarada ah ee caawa halkaan fadhiya, caawa isugu yimid ilaa iyo kowda habeennimo socda ayaa baraarujinahaya. Dadkaasaa dareemahaya Soomaalinimadu waxay tahay. Dadka ku koray magaalo ajnabi ah, waddamo ajnabi ah dhulkoodii ku koray ee arkay dowladihii horumarka. Maanta waxaan dhegaysanahayay Ruto oo ka hadlahaya waxa uu dowladdiisa ka qabanahayo uu ka hadlahayo, wuxuu shacabkiisa u qabanahayo uu ka hadlahayo, inta uu shaqaalaynahayo, inta uu internetyo gelinahayo, inta uu tacliinta siinahayo, kuwa liita inta u soo qaadahayo ka hadlahayo ayaan arkahaya. Shacabka Soomaalida waxaa la rabaa in ay baraarugaan. Sanad kasta afartii sanaba odayaal lacag qaadanahaya ayaa waxay soo xulahayaan dad, markaasay dadka iska horkeenaya. Waxaan rabnaa marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa 64 sano markay ka soo wareegto in aan aragno ummadda Soomaalida oo isbeddeshay, inaad beddeshiin adinku. Ummad waxaa beddela dadkeeda. Adinku inaad beddeshiin, adinku inaad midowdiin, adinku inaad gobollada ku wareegtiin, adinku inaad dhahdiin annagoo gobollo kala duwan ah ayaan rabnaa midnimada Soomaaliyeed. Soomaali inay kala tagto ma rabno. Bal asbaabta ay loo dhiigga loo daadinahayo Sool iyo Sanaag, dhiiggooda loo daadinayo maxay tahay? Waxa dhiigga dadkaas loo daadinayo Soomaalida ah ee muslimka ah maxay ku qotontaa? Maxay raacsan tahay? Maxaa laga yacni caqligaasi muxuu keenahayaa? Waxaan leenahay marka ummadda Soomaalidu ha baraarugto, ummadda Soomaalidu ha baraarugto, dhallinyaradu ha baraarugtaan. War dhallinyaradu waa inaad ku dayatiin dhallinyaradii Soomaalinimada dhalisay, dhallinyaradii calankan aad wadatiin oo labisantihiin oo caawa ku maraysiin Nairobi, dhallinyaradii dhalisay odayaal ma ahayn. Waa inaad ku baraarugtiin, waa inaad isu tagtiin, ma aha inaad reer reer isu faquuqdiin ood kala fogaatiin oo calamo kale kala samaysataan. Maanta way yar tahay dadka yimid, waa yarya haddaad fiirisid munaasabadda ay tahay ee dadka yimid waa yar yihiin. Laakiin markii ay noqoto dabaaldeg dowlad goboleed, markay ay noqoto dabaaldeg dowlad goboleed markay noqoto, sababtoo qabyaalad baa ku jirta. Ilmaha yaryarka waa laga soo kicinaya hurdada, hooyooyinka waa la soo jafahayaa. Sababtu waa maxay? Waxaa ficil baa ku jira, ficil qabali ah ku jira. Laakiin adinku waxaad u timideen Soomaalinimaad u timideen. Qofkiina qof meeshaan fadhiya oo ficil qabali ah ku jira ma jiro. Qof halkaan fadhiya ee qabyaalad ay meeshaan keentay ma jiro. Waxa naga dhexeeya ee ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeya waa calankaas buluugga ah. Calan kale isuma keeni karo, laakiin calankaas buluugga ah qof kastoo Soomaali ah wuu sheeganahayaa, wuuna ku faanahayaa, wuuna u imaanahayaa, laakiin calan kale uma imaan karo. Sababta kuma midoobi karno calan kale, calan gobol kuma midoobi karno, oo calan qabiil kuma midoobi karno, oo calan deegaan kuma midoobi karno.
Waxaan ku midoobi karnaa calankaas buluugga ah ee dhallinyaradii 13-ka ahayd iyo xaasaskoodii ay dhaliyeen 63 sano ka hor ay dhaliyeen, ayakoo naga cilmi yar, ayakoo naga aqoon yar, ayakoo naga khibrad yar, ayakoo naga dhaqaalo yar. Haweenku dahabkooday gadahayeen, dahabkooday gadahayeen, xurriyadahooday gadahayeen. Maantana waan arag dhaqaalaheena intuu gaarsiisan yahay. Meeqa milyoneer baa laga heli karaa Soomaaliya gudaheeda hadda? Meeqa milyoneer baa laga heli karaa waddankeenna? Marka waa qani, yaan laguu sheegin. Waxaan xusahayaa meeshaan khudba aan ka dhegaystay, ma ogeyn, khudba aan ka dhegaystay YouTube-ka oo Maxamed Siyaad Barre ah. Wuxuu dhahay, waan la yaabay, waagii Maxamed Siyaad Barre madaxweynaha ahaa, anugu waa mucaaradi jiray, gacandiid baan ahaa, laakiin waan la yaabay ayaan dhowid maraan dhegaystay. Wuxuu dhahay, waxaan nahay buu dhahay dal qani ah, laakiin dadkiisu fakri yihiin. Fiiri, qof ku fakeri kara ma jiro. Dal waxaan nahay buu dhahay dal qani ah oo dadkiisu faqri yihiin. Waa maxay micnaheedu dal qani ah oo dadkiisu faqri yihiin? Waxaa waye qani waxaan ku nahay dhulbeereed weyn, waxaan ku nahay kalluumaysi bad weynkii ka badatay, waxaan ku nahay xoolo ayaan ku nahay, laakiin dadkeennii wax soo saar ma leh, investment ma leh, lama kobcin, lama kicin. Marka dadkii baa fakri ku nool, gacantay hoorsana. Nin webi ag degan ayaa wuxuu leeyahay waxaan hay'adaha khayriga ah ayuu leeyahay, waa hay'adaha shaydaamada ah ee ummadda Soomaaliyeed marka ay beeraha u soo go'ahayaan keena gallayda gaduudan keenahaya wey, si ay ummadda Soomaaliyeed ayna wax u falan. Marka kuwaas baa gacmaha ay u taag.